Habeennimadii xalay waxaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugaagta kale ah Looyaan iyo sidoo kale Saqalayn ee uu qoray qoraa Cabdikariin Xigmaawi, waxaana kasoo qayb galay dad aada u tiro badan oo isugu jiray abwaano, qoraayo, aqoon-yahano iyo dhalinyar rag iyo dumarba leh. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Labada buug markaan saa dusha uga eegay, mid ahaani wuxuu ku salaysan yahay cilmi baadhis uu sameeyey Cabdikariin oo uu ka sameeyey duni kale iyo adduun kale dad ku nool. Midina wuxuu ku saabsan yahay sheeko ah sheeko aan mala awaal ahayn ama waxa la yidhaahdo exaggerationka aan lagu samaynin oo aan la naaxnaaxin oo aan la qurqurxin, laakiin ah qiso dhaba oo nin dhallinyaraa ku dhacday, oo dhallinyaradu inta ugu badan waan ogahayo waxay jecel yihiin sheekooyinka, maadaama dhalinyar loo badan yahay, jacaylka ah ee ku saabsan sheeko jacayla. Sheekada uu Cabdikariin ka qoray waqtigii uu qorayey waan la socday, laakiin uu ii dul maray uunoo saaxiibkay xataa iima ogolaan inaan sii qisho, waayo way qurux badnaan lahayd caawan idinla wadaagi lahaa hadduu inuun iisii ogolaan lahaa inaan sii qisho.
Labadan buuga caawa aynu u fadhino bandhigooda, mid ka mida sheekadiisu way ka horreysay xataa labada buuga kale, buugga Abshaxan iyo buugga kale uu ka qoray Maxaad Mooga Liibaan Foolaad. Buuggan kale ee Saqaleyn, anigu dhowr jeer baan sheegay, waxaan ku nina badaha aynagu gelinay, meelaha badaha qaar baan la gelin moogta, waxyaabaha qaar baan la taataaban. Sheekada markaa Looyaan iyadu way ka horreysay bugaagtiisan oo dhan. Waxa weeye sheeko taxana ah oo uu maaragtay beri hore alifay, waana qiso dhaba. Buuggan kale ee Saqaleyn isaga laftiisa kolley markaad buugga qaadataan baydun aada u dhex geli doontaane, waxaa ku jira nuxurka sheekooyin badan oo tibaaxaya xidhiidhada laba noole oo kala duwan ay leeyihiin. Sida buugga magaciisaba ka muuqata, Saqaleyn waa laba caalam, waa caalamka jinka iyo caalamka aadamaha. Marka sheekooyin badan oo tibaaxaya xidhiidhada ka dhexeeya ayaa buugga inoogu kaydsan.
Buugga Looyaan wuxuu ka hadlayaa waqtiga haasaawaha iyo lamaanaha, isagoo qodobo badan oo micnaha wacyigeena caadiga ee haasaawaha ku qotooma ka taabanaya. Tusaale ahaan, khilaafaadka ka dhex dhaca lamaanaha. Sheekadu caadi ahaan waxay ka socotaa nin la yidhaahdo Xasan oo jeclaanaya Nimco inan la yidhaahdo. Nimcooyinka waan salaamaya caawina la fadhiya. Inkastoo bilowgu uu shabeelnaagood soo ahaa oo hablo badan soo shukaamiyey, laakiin ugu dambeyn Nimco uu ku dambeynayo oo uu jeclaanayo. Qof caadi u noqday. Nimco kolkuu jeclaado, waxaa buug uu ku bilaabmayaa khilaafaad ka dhex dhacaya Nimco iyo Xasan, oo caadi ahaan saldhig u ah nolosheena caadi ah, nolosheena guud ahaan in khilaafaad uu dhaco. Khilaafaadkaasoo kula keenaya in muddo badan ay kala maqnaadaan Nimco iyo Xasan. Tusaale ahaan, kolbaa waxay kala maqnaanayaan muddo ku dhow sanad, 11 bilood iyo weliba 11 bilood iyo wax ka badan ayay kala maqnaanayaan Xasan. Buuggu sidoo kale wuxuu ka hadlayaa hayn la-aanta inamada, qofkii isagoo aan waxba haynin inuu gabadh jeclaado, hadhow tole gabadha ay ku tidhaahdo "Dee haddaad meel geysanayn, maxaad ii jeclaanaysa bilowgaba?" Waana sida badanka xidhiidhadeena u badan yihiin, oo hayn la-aantii wiilka, caqabada xagga faamiliga kaga imaanaya, oo inanta hadday noqotay, hadday inanka noqotaba, oo inanka kolbaa dhacaysa in magaaladaba inta laga kaxeeyo baadiye la geeyo, baadiyena ateen maba joogaba.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey, sharaxaad guudna ka bixiyey labadan buug, qoraa Cabdikariin Xikmaawi.
Haddaan u yimaado labada buug, waa Looyaan iyo Saqalayn, oo sacdii ma lihiin Carabida ee waa Saqalayn buug. Dadka qaar waxay moodayaan Saqlayn, Saqalayn haddii la dhahdaa waa soc oo orodkii dee geela ee, laakiin thaqalayn weeyaan waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Marka waa labada la cusleeyey ama waa labada dee waajibaadku saaran yahay, waana labada keliya hata Ilaahay ku leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Mar kale waa labadu ku leeyahay Ilaahay mar kale waxaanu idin abuuray dee inaad caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa labadaas buu horta ka warramaya saqalayn. Waanu iman doonaa looyaan waa ninkan wey. Haddii marka aanu yimaado looyaan, ereyga looyaan dhowr macnuu leeyahay. Looyaanka horta waa socod jahwareersan oo dawaqsan. Markaa ninkan ay xabsiidin yara taabatay Xasan waa nin dawaqsan baynu odhan karnaa. Wuxuu ku jiraa nolol looyaan. Looyaanka haddii si kale oo tusaale ahaan loo fahmi karo, ila wada waxaynu nahay iska xoolo dhaqat iyo reer guuraay, oo sida reer baadiyaha ee geelaleyda weliba u fahmayso, marka awrta la raro geediga la dejinayo ayaa tusaale ahaan geedigii lasoo raray gurigii bay garan waayeen tusaale ahaan, ama qormadii bay garan waayeen ay degi lahaayeen. Dee qormaba markaa noqon maysa, jabad bay noqonaysaa. Jabadkii bay garan waayeen. Awrtii oo raran ayaa jabadkii kolna xaggan loogala wareegaya oo lala odhanaya xaggan baa, haddana xaggan baa loogala wareegaya, kolba waa la bacjoojinaya. Warkaas leey war awrta ha loo yaaminina. Markaa geediga ha loo yaamiyeen sida gabraareeda buu ninkan Xasanee loo yaamaya. Marka waa ninkaas sii taaganee sii jeeda tusaale ahaan. Marka waxaa ku sawiran buugga shan farood oo foorara. Shanta farood markaa waxay u taagan yihiin adduunkiisii iyo hayntiisii iyo jeebkiisii iyo wax kasta oo nin raga saacida ayaa ka foorara. Markaa looyaan wuu isdhaafsan yahay. Marka sawirku siduu taagay waxa weeyaan ninkaas socda ee xaggaa doonaya dhinacuu socdo raba, laakiin wax walba waa ka foorara, xataa tolkii baa ka foorara. Ila waxa la yidhi xiniya kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagay. Oo nin rageedku markuu calaacalo waxa la odhan jiray inanta ma kuu dhabar garaacnaa.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.